Baabu tashahudi waa tashahudkii iyo atixiyaadsigii. Tashahud asalkiisu waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan cabdu warasuuluhu inuu qofku yidhaahdo. Waxaase looga jeedaa atixiyaadkii oo dhan, oo atixiyaadkii baa lagu magacaabay tashahud lagu magacaabo, leanna waa qeybtii ugu muhiimsanayde dee shahaadateynkii weeye. Saas dareed baa tashahud loogu magacaabay. Wuxuu odhanayaa: ataxiyaatu lilah wsalawaatu wاطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu ayuu odhanayaa. Oo macnaheedu yahay ataxiyaatu yacni weyneyn oo dhan, baaqi ahaansho, daa'im ahaansho, nabadgelyo ama yacni salaam iyo wax laysku weyneeyo oo dhammi Ilaahay bay u sugnaadeen. Wasalawaatu, salaada faral iyo sunnaba, Ilaahay ayay iyaguna lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Waatayibaatu, wixii wanaagsanaay oo dhammi Ilaahay bay u sugnaadeenoo hadday sifo iyo afcaal kuwa ugu wanaagsan baa Ilaahay u sugnaaday. Allahu tayibun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, waa mid wanaagsan. Acmaasha addoommadana wixii wanaagsan unbuu ku leeyahay, hadalladooda wixii wanaagsan ayuu ku leeyahay. Ilahi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu, wixii wanaagsan oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday. Assalaamu, nabadgelya, caleyka korka qaato, ayuha nabiyu, nebiga, waraxmatullaahi iyo Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu iyo barakooyinkiisu korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu, nabadgelyo iyo salaami, calaynaa korkayaga ha ahaato. Marka assalaamu calayka ayuha nabiyu, asalaam waa min asmaa'i illaah. Ceeb iyo nuqsaan iyo aafo iyo fasaad oo dhan yacni waa kii ku sifaysnaaye Ilaahay saalim min kulli ceybin wanaqsin ah wa aafatin wa fasaad, ka magan, ka nabadgale, ka badqabay. Macnaha Ilaahay wax kasta oo xun Ilaahay ha kaa nabadgeliya ayay ka dhigantay. Assalaamu cala markaa waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisuna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisuna, baraka fi lxayaa, baraka bacda almowt, oo yacni diintiisa iyo atbaacdiisu markaa inay badataa, korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna, nabadgelya annagana korkayga ha ahaato, wa calaa cibaadillahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay oo wanaagsan oo dhan. Addoonka saalix waxaa la yidhaahdaa marka uu xaqa Ilaahay iyo xaqa ummaddu ku leedayba ka soo baxaa saalix la yidhaahdaa. Mid nool, mid dhintay, yacni mid cir joogiya mid dhul joogaba, yacni ha ahaato nabadgelyaasi korkiisa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Muxamedan cabduhu warasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waxaanay markaa ku warinayaan iyo aimo kaloo fara badanna waa la warinaysaayo, waa ka ugu yacni aimada soo saaridiisa ay ugu badan yihiin. Sida uu ku yimina waxay ahayd, waxaa la leeyahay tashahud Cabdillahi bn Mascuud baa la yidhaahdaa, waa taxiyaadkii Cabdillahi bn Mascuud uu soo wariyey. Wuxuu leeyahay wuxuu ibnu Cabdillahi bn Mascuud: kuna idaa sallaynaa khalfa nabiy, nabiga sala allah alay sl markaan ku daba tukanno, waxaan odhan jiray: assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'il, assalaamu calaa fulan wa fulan. Waa berigii hore. Salaami Jibriil korkiisa haato, Mika'iil korkiisa haato, hebel iyo hebel salaami korkooda ha ahaato. Dabeetee nabiga sal sl ayaana soo daymooday. Markaasaa wuxu uhi: in Allah huwa asalaam, Ilaahay ka salaamkaahee magaciisa asmaadiisa asalaamu ka mid yahay weeye, ka naqsi iyo xumaan oo dhan Ilaahay ka badbaaday isaga weeye. Faida sallaa axadukum falyaqul altaxiyaatu lilah wاsalawaatu wاlطayibaat, assalaamu calayka. Tan ayuu yidhi. Lafdiga Bukhaarina isagana sidaasi leeg ayuu ahaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa tashahud Ibnu Mascuud baa la yidhaahdaa. Waxaa jira atixiyaadyo kale Oo a'immada qaarkoodna ay doorteen oo saxaabiye kale ay nebiga sala allahu alay slam ka warinayaan, sida dee kaynu inagu naqaano ee Imaamu Shaaficina uu doorto, waxaa la yidhaha tashahudu Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa la yidhaahdaa. Waxaana warinayaa Imaamu Muslim baa warinaya. Waxa uu leeyahay Cabdillaahi bnu Cabbaas: kaana rasuulullahi yucallimuna tashahuda kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan. Sida uu suurad qur-aankaa noo baraa buu atixiyaadkana noo bari jiray. Fa kaana yaquulu: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah. Kaas weeye, waa tashahud Ibnu Cabaas, waana ka Imaamu Shaafici uu doortay. Waxaa jira tashahud kaloo Cumar bnu Khadaab, tashahudu Cumar bnu Khadaab isagana la yidhaahdo. Imaamu Maalik baa Muwada'a ku warinaya, Imaamu Shaafici baa musnadkiisa ku warinaya, waana markaa Sheekh Albaanina waa tasiixinaya. Waxa uu leeyahay Cumar bn Khadaab kaana wahuwa cala almimbari yucallimu nnaasa tashahud, yaquulu: quluu altaxiyaatu lilah, azaakiyaatu lilah, altayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka. Iyaguna kaana azaakiyaatu ayaa markaa la socotaa. Abi Muusa Alashcari ayaa isaguna jira oo ataxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu, oo isagana uu warinayo Imaamu Muslim, isagana uu warinayo. Dhammaantoodna way wada sugan yihiin. Waxaana wanaagsan sidaynu soo marnay ee ducaa tashahudkaba, ducaa liftitaaxiyo aynu ku soo maraynay, markay adkaarta iyo adciyada alfaadda iyo salliga nebiga sala la alay slam inoo iman doona iyo alfaad kala gedisan ay ku soo arooraan, inaad hadba marba mid qaadato oo aad markan ku atixiyaadsato, markan kale ku atixiyaadsato, markan aad ku atixiyaadsato. Istiftaaxa salaada markaa qirada ka hor inaad marba mid akhrido oo salliga siiqooyinka nebiga sal lla sl ay ku timi hadba mid mar inaad akhrido, sida saxdaahi waa saa, oo aanad kulminin, mid qurowna aanad markaa ka laalaadin. Waayo waxaa la doonaya litafcala sunnata fi lwajhayni wa taxfada sharca bidi nawcayni, siduu markaa Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin manduumadiisii ku lahaa: wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikuli ma qad waradat. Litafcala sunnata fi lwajhayni, si aad sunnihii labada waji ugu dhaqanto, wa taxfada sharca bidi nawcayn, sharcigana aada ugu ilaaliso labada noocba. Ilaan sharcigu wuxuu ku ilaashabayaa ku dhaqankaa iyo ku camalfalkaasi, haddii kale intan unbaa soo hadhaysaa. Waxaa kaloo dhiiri gelinayaa, maadaama atixiyaadyadaasi ay wada sugan yihiin, dadku kaa ay yaqaaneen oo weliba kan ziyaadaad ka leh in loo daayo, oo dhallinyarada iyo markaa ardayda kaa ay yaqaaneen ee madhabka Shaafici qabo in loo daayo oo aan mid kale loo rarin. Xilliyadii qaxoontiyadii baa nin macracaamad haystay ayaa ataxiyaatu lilah, asalawaatu watayibaat buu usoo dhigay. Dee dadkii waaweyne ee guriga joogay unbaa carruurtii oo saa ku atixiyaadsanaysa maqlay. Dee buuqii ka dhacay baa ka dhacay, yani diintiiba waa laga bedelay ba, salaaddiiba waa laga bedelay baa lihi, ilaa iyagu ma garanayaane. Maxaad uga bedelaysaa adigu? Kii ay yaqaaneen oo sugan u daa, ha ka bedelini oo madhab kale ha ku soo raray. Ka ay yaqaaneen mar hadduu markaa sugan yahay uu nabigii sala la alay slam ka sugan yahay, kaa u daa. Adigu kaad ku qanacday ku atixiyaadso, laakiin ummadda kaa ay taqaanay u daa. Maalin dhaweyd baan hablo aan jaamacad u dhigayay baan ku udhi: ataxiyaatu almubaarakaatu, bal tiina ku atixiyadstaa, bal farta ha taagto. Mid quri way taagay, mid otay anigu islaam baan ka maqlay bay tiri, islaam ayaan ka maqlay. Shaaficiyada islaamiya bay ku hadhiyay markaa odayaashii dhalinyaradii markaa ka socotay, laakiin waa kusoo celinaynaa insha Allah. Marka waa kuwa kala gedisan markaa tashahudkuna ee aynu markaa soo tilmaanay. Asalaatu cala nabiy sala la alay slam bacda tashahud. Marka intaynaan taa ka gudbin, dee waxa markaa xadiidkan inoo tilmaamaya inay qaababkii nebigu sala allahu alay slam ku atixiyaadsan jiray ay markaa tani ka mid tahay iyo kuwa kale markaa aan sheegnayba. Sidaana markaa qofku ugu atixiyaadsado oo dee weliba atixiyaadka dambe waa rugni arkaanta salaada ka mid ahoo, haddii aanu markaa qofku dee ku atixiyaadsanin, waxa weeye salaadiisiiba ma jirayso. Ka hore iyana markaa sunne Ayuu markaa noqonayaa. Dee waxyaalo fara badan ayaanu markaa tilmaamaya. Halkaasuna assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi khitaabkaa ayaa waxaa ku soo arooray duruqda xadiidka Ibnu Mascuud, waxa tilmaamaya xilligii uu nebigu noolaa iyo xilligii markaa uu geeriyooday in markaa la kala duwayo, oo wuxuu leeyahay markuu nebigu nala jiray ee uu noolaa assalaamu calayka baan odhan jirnay, markii la qibdoodinaya assalaamu cala annabiyi ayaan odhan jiray, oo khitaabka waan bedeli jiray assalaamu cala annabiy. Alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay waxay ziyaadadani u muuqataa inay markuu nebigu noolaa assalaamu calayka ayuha nabiyu bikaafi alkhitaab fii xayaati nabiy inay odhan jireen, markii uu nebigu geeriyooday inay khitaabkii ka tegeen lafdulghayba assalaamu cala annabiy inay yidhaahdeen. Sidaasaana markaa Sheekh Albani kitaabka Sifatu Salaati Nabiy uu ku tilmaamaya arrin ay markaa saxaabadu isku waafaqsanaayeen inay ahayd, laakiin waa mas'ala markaa khilaafiya. Sida markaa raajixa ee xoogga badanina waa in loo daayo ataxiyaadka sidaa nebigu sala allahu alay slam ugu dhawaaqay intuu noolaa, saxaabadiisiina markaa in fara badan oo ka midi intuu noolaa iyo intuu markaa geeriyoodayba ay sameeyeen, oo Cumar bin Khadaab oo dee ku taagan mimbarka ayaa assalaamu calayka ayuha nabiy, saxaabadiin ay wada maqlayaan ayaa markaa lahaa. Markaa sideedaa in lagu daayo aan waxba laga bedelin ayaa markaa raajix oo markaa xoog badan, oo saasay kafilkhitaabkaasu markaa odhanaya.